Xabad horta haddaa maqasho waa ku dhaaftay, ama qarax ama xabad haddaaba adiga maqasho waa isdhaaftay, waa ka nabad gashay. Marka haddaa maqasho waa ku dhaaftay, ha raadsanin. Haddaad taagneed fadhiiso, haddaad fadhidayna seexo. Waa nidaamka loola dhaqmo waay xabadda.
Weli wuxuu ku guda jiraa howl qabashadeeda looga bartay, balse mar uu ku sigtay. Waa Qaadiriye 15 jirkiisa u go'ay digrinta iyo ku dhex noolaanshaha culimada ilaa markii dambe uu noqday hoggaankan aad aragtaan ee digriyada Qaadiriyada. Xaaji Cabdalla Armiye waa 61 sano jir sanad walba Baydhabo uga yimaada ka qaybgalka siyaarada sanadlaha ah ee degmada Warshiikh.
15, 14 markaan jirayna dhinacaan i digriga xaggiisaa lii weeciyey oo waa maxaan ku dhahaa kullu muyasaru limaa khuliqa, dhinacaasaa la ii weeciyey.
Si fudud ayaad kaga dhex bargaranaysaa muuqiisa iyo magaciisa goobaha Qur'aan akhriska, ducada, siyaarooyinka iyo digriga. Isla digriga mar uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga iyo xer uu la socday, uuna hogaaminayay culimmadii digrinaysay ayaa mar qura waxa ay maqleen dhawaaqa qarax, markaas oo dadkii halkaasi joogay badankood ay noqdeen kuwo cararay iyo kuwo fadhiistay. Halkan oo ah degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan kula kulmay Xaaji Cabdulaahi Armiye oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda qaadiriyada ah, digriyadana si weyn loogu yaqaano. Xaajiga waxa uu si gaara noogala hadlay muuqaal baraha bulshada sanado ka hor qabsaday, kaas oo isagu digrigaas hogaaminayay goob u dhow goobta ay ku digrinayeenna uu ka dhacay qarax, balse shiikha muuqaaladu waxay qabanayeen isagoo aada u rogmanaya oo ka muuqato argagax aada u weyn.
Xabad horta haddaa maqasho waa ku dhaaftay, ama qarax ama xabad haddaaba adiga maqasho waa isdhaaftay, waa ka nabad gashay. Marka haddaa maqasho waa ku dhaaftay, ha raadsanin. Haddaad taagneed fadhiiso, haddaad fadhidayna seexo. Waa nidaamka loola dhaqmo waay xabadda. Laakiin inta xabad maqasho oo xabaddiina ku dhaaftay Ilaahay ka caymiya too kale, haddaa adig carartido raadsatid, adaa raadsanoy, lama yeelo.
Dareenkaada bal ka waran, siduu ahaa?
Dareenkayga dareen cabsiyu ahay. Haddana waa waxaan jeclahay inaan meerka qabana, waan jeclahay oo dadka wax u sheego, war fadhiistaa iyaan dhahay, laakiin lama maqlayn. War hala fadhiisto, qaaraab iska cararayay, qaaraab si kale noqonaya. Ana barteyda kama dhaqaaqin. Haddaan taagnaay waa fadhiistay, hadday sii socoto inaan sii seexdaa laga yaabi lahay. Nidaamka xabadda loola dhaqmaa sidaas ahna alina meel waxaas ka dhacayaan u dhoweyna. Marka waxaan u malaynay inay wax dhexdeena ka dhaceen, argagaxaa ku dhacay dadka, wuu nagu dhacayba. Aniga bistoolo qof hadduu inta soo istaago, aniga inaan cararaa laga yaabaa.
Xaajiga ayaan wax ka weydiiyey sida uu u arko dadka sida kale ka aaminsan digriyada iyo siyaarooyinka, waxa uuna fariin u diray dadkaas.
Ahlulfadligii wax laga soo gaaray waaye oo kitaabka iyo sunnadana ku dhisan. Nin la qalday haddii la baxo laga tago, kan wax qaldooyana waa ogyahay. Xadiis hadday tahay, hadday tahay tafaasiir, hadday tahay fiqi, hadday tahay cilmul maaragtay luuqa, hadday tahay, waxaan culummadeena Ahlu Sunna oo ahlu dariiq ah oon soo marin nimanka meelahan joogjoogo oo aada u malayso inay waxyaabo meelo kale u shaqeeyaan, ayagaba annaga wax soo barnay kadibaa inta meelo laga wacay oo wax la siiyey dad shaqaala, dad lasoo shaqaalaysiiyey waay dadka wax ka qabo iyo kuwa ay qaldeen nimanaa soo shaqaalaysiiyey oo waxaa lagu ilaalsanayay meelahan dad oo.
Jula Shaakir, Dalsan TV, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellaha Dhexe.